Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Mahad Maxamed Salaad, agaasime hay-adda nabad sugidda, ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo la wada sugayey. Al-Shabaabna Muqdisho waa uga dhammaatay. Mahad Salaad go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Wuxuu dib u soo celiyey taliyaal nabad sugidda ka tirsan, waa taliya qeybeedyo oo Sanbaloolshe uu xilalka ka qaaday. Laakiin hadda Mahad Salaad wuxuu soo celiyey qaar ka mida raggii hore, isaga oo amar ku siiyey in magaalada Muqdisho ay nabad ka sii dhigaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba dadka la magacaabay oo uu ku jiro Shakiib, shaqooyinka culus ee loo xil saaray iyo qorshe culus oo Mahad Salaad uu ka damacsan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dad badan ayaa ku farxay markii la magacaabay Shakiib. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo wararkeena qayb ka ah akoonadii lacageed ee Al-Shabaab ay isticmaali jireen oo la xiray iyo qorshe culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Waan kula wadaagi doonaa wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan oo warbaahinta u faahfaahiyey qorshaha culus ee socda. Puntlandna weerar culus ayay ku qaaday dowladda federaalka, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay in Soomaaliya cunaqabataynta dib loogu celiyo. Macluumaadkan oo dhan ayaan kofargaraynaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii. Go'aanka geesinimada leh ee Mahad Salaad uu qaatay sidee u aragtaa ee ku aadan in Muqdisho amnigeeda kor loo sii qaado? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Mahad Maxamed Salaad oo dhowr bilood un jooga xafiiska, ahna taliya hay-adda nabad sugidda, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Mahad Salaad wuxuu ku dhiiraday go'aan adag. Waxa uu dib u soo celiyey taliya qeybeedyo iyo taliyaal, kuwaas oo Sanbaloolshe uu xilalka ka qaaday. Waxaad ogeedeen Sanbaloolshe intii uu joogay in qaraxyo iyo dhibaatooyin badan ay dalka ka dhaceen, laakiin Mahad Salaad markii uu soo laabtay dhibaatooyinkii amni daro waa laga raystay oo waa laga nastay. Haddana taliyaashii ugu shaqada badnaa, dadkana ay jeclaayeen, ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa ka mid ah Shakiib oo horey xil u soo qabtay, sidoo kalena Mahad Salaad la shaqaynayey markii hore intaan xilka laga qaadin, laakiin Sanbaloolshe markii uu yimid xilka ayaa laga qaaday. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad wuxuu magacaabay taliya qeybeedyo iyo kuwo degmooyin. Wararka waxay tilmaamayaan in uu agaasimaha NISA magacaabay taliyaasha qeybaha bari, galbeed, bartamaha iyo kuwo degmooyin oo gaaraya ilaa 15 xubnood. Taliyaasha qaar ayaa la sheegay inay isku shaandheyn lagu sameeyey, halka ay jiraan kuwo cusub oo la geeyey degmooyinka qaar. 15 xubnood wax sahlan ma aha in mar qura isbeddel lagu sameeyo. Dadka ugu magaca weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxeen magacaabistiisa waa taliya Shakiib oo horey u soo noqday taliyaha bartamaha, haddana mar kale ayaa laga dhigay taliyaha bartamaha ee caasimadda. Mahad Maxamed Salaad waa nin khibrad u leh arrimaha amniga, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafay qayb ka mid a oo uu xukunka taliyaha NISA hayey ama xilka taliyaha NISA uu hayey, magaalada Muqdisho amni ayuu ka dhigay. In xilkan lagu soo celiyana waxay ku timid kadib markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qiimeeyeen shaqadiisa iyo sidoo kale sida uu wax uga qabtay amniga caasimadda. Haddana dowladda waxay qorsheynaysaa in wadooyinka caasimadda ee xiran, dhagaxaantana lagu jaray, in laga qaado oo wadooyinkaasi la furo. Mahad Salaad marka waxaa loo arkaa ninka magaalada Muqdisho amniga kasii dhigi kara. Sidoo kale waxaad ogtihiin Mahad Salaad markii uu yimid ama markii hore intaan xilka laga qaadin wuxuu qoray dhalinyaradii ugu badnayd oo dharcad ah, kuwaas oo magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Sidoo kalena meel kasta ama xaafad kasta dharcad badan ayaa lagu qoray. Hadda marka in Shakiib la magacaabo iyo 15 xubnood oo kale waxay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda sare loo sii qaadi doono, lana arki doonin falal amni daro oo magaalada ka dhacaya. Xasan Sheekh waa mid ka mid a waxyaabaha lagu ammaanayo in magaalada Muqdisho uu amni ka dhigay, sidoo kalena Al-Shabaab laga adkaaday intii xukunka uu joogay. Mahad Maxamed Salaad inta hadda xukunka uu joogo ee tirsanta ama dhowrka bilood ah shaqooyin kale oo badan ayuu qabtay. Haddana shaqooyinkaasi waa uu sii laba jibaaraya. Adiga sidee u aragtaa in Mahad Salaad uu magacaabisyo sameeyo, Shakiibna dib u soo celiyo si amniga Muqdisho kor loogu sii qaado? Waxaad ogtihiin maalmo ka hor in magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen Wasiir ka tirsan dowladda, maamulka gobolka iyo taliyaal ciidan, waxaana laga wada hadlayey sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo waddooyinka caasimadda ee xiran, maadaama cariiri badan waddooyinka ay ka jiraan, marka roob uu da'ana inta badan waddooyinka ay xirmaan. Haddaba marka arrintan marka waxay qayb ka tahay dadaalada la rabo in waddooyinka lagu furo si culeyska shacabka looga dulqaado, waana in amniga kor loo sii qaadaa oo falal amni daro aanay dhicin. Magaalada meesha laga soo galo labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, yacni dhanka Balacad iyo dhanka Afgooye, amnigooda aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamo badanaa jooga, baabuurta soo gasha iyo dadka soo gala waa dad la baaro oo inta badan dowladda federaalka ay waqti geliso in markaasi la ogaado waxa ay yihiin iyo halka ay u socdaan. Haddaba aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa Puntland. Dowladda federaalka ayaa weerar ku qaaday oo waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabatayntii horay u saarnayd. Wasiir Juxa ayaa hadalkan yidhi, wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waa khatarta ugu weyn ee ku timid dowlad dhiska Soomaaliya ilaa shirkii Carta Jabuuti 2000. Waa firdhiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadaha ugu weyn ee hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa xilligii dib u eegis deg deg ah lagu sameyn lahaa cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya waa in cunaqabatayn dib loo saaraa, ayuu leeyahay Wasiir Juxa. Oo Puntland iyo dowladda federaalka khilaafa u dhexeeya, hadalka ninkan ka soo yeerayna waxaa loo arkaa mid xiisadda sii hurin kara ama xiisadda u dhexaysa dhinacyadan salka ku haya. Adiga ma aaminsantaha ama ma qabta aragti ah in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka ee horay u saarnayd laakiin dhowaan laga qaaday? Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, daawadayaal, akoono lacageed oo Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa la xiray, iyadoona qorshe culus ay dowladda wado. Guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dowladda oo maanta kulan xasaasi ah oo midho dhal ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qodobo wax ku ool ah oo lagu cunaqabateynayo kooxaha khawaarijta, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Shirka waxaa guddoomiyey wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxaana goobjoog ahaa xubnaha guddiga sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, hay-adda NISA, hay-adda samata bixinta maaliyadda iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka. Inta uu socday shirka waxaa looga dooday sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha ka dhanka ah dhaqaalo uruuriska kooxaha argagixisada ee inta badan dhibaatooyinka ku haya bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda iyo xubnaha kale ee guddigan ku jira ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qorshaha culus ee dowladda ay wado.
Warmurteedkan maanta ka soo baxay guddigan waxaa inoo aqriyey wasiirka maaliyadda, isagoo taabanaya meelo badan. Wasiirka cadaaladdana isaguna aada buu muxuu ahaa uga hadlay arrimahaas. Wuxuu kusoo beegmayaa marka, maadaama horay barnaamijkan uu socon jiray, waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah, oo sharciga islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad inayna zakawaad ahayna, ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah.
Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, la siiyey, maxaa la yidhahdaa, wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay-adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay, muxuu ahaa, qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay, ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd. Inahaas inaan ku kabaan rabay oo dhinaca amniga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, guulaha laga gaaray iyo horumarka laga sameeyey la dagaalanka argagixisada ah. Waa iskaashi wuxuu ahaa dhowrkii sano soo dhaafnay runtii iskaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya heerarkeeda kala duwan iyo shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iskaashigoodii, guulihii iyo marihii ka dhashay oo hadda la wada arkayo. Marka dardargelinta aan isu wada sheegayno oon ku dardaarmayno waxay ahayd, cadowgu mar walba wuxuu la soo baxayaa tabo cusub iyo xeelado ayuu la yimaadaa. Marka inaan muwaadinkeena la wargeliyo oo lagu wargeliyo, digniinana loo diro cid walba oo mataqaana sharciga aanan u hoggaansamin ama sharciga ag maraysa oo baal maraysa. Inaan bogaadino muwaadinka Soomaaliyeed, bulshada guud ahaan ee ganacsatada runtii u hoggaansantay sharcigana ku dhaqanta na aad baan u bogaadinaynaa. Waa wada shaqayn guud cadowgan khatarta ku ah dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ku ah in la iska kaashado, dhammaanteen iska wada kaashano ayaa wargelintan maanta loo sameeyey. Waxaa aada loo xoojinayaa wada shaqayntii, waxaa aada loo xoojinayaa iskaashigii, waxaa la rabaa in la daboolo wixii galdaloola ah oo kasoo bixi kara inay cadowga ka faa'iidaystaan oo ay usoo maraan. Waxaa noo ballan ah oo aan warmurtiyaadkan maanta usoo saarnay inaan dhammaanteen saacad walba iyo waqti walba iyo goor kasta ah inaan u taagannahay oo aanan marna indhaha aanan isku qabanin, leannahu cadowgeennu ma seexdo mana hurdo, annaguna ma ladi karno inta aan guulkama dambaysa ka gaarayno. Dagaalkaasu iyo halgankaasu wuu socdaa dowladnimada lagu xoojinayo. Maalgelinta argagixisaduna waxay ka tahay qayb runtii muhiim ah iyo naafayntiisa iyo wiiqidda awooddiisa. Inaan isugu wada tagno oo aan isku kaashanno. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aanu fariimahan u gudbinayno, iyadoo laga amba qaadayo go'aankii golaha wasiiradu ee daaranaa in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada si guud, ayaa guddiga ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee qaran ay maanta oo bishu tahay 19-ka bisha toddobaad 2025-ka ay halkan ku yeesheen shir. Shirkaas oo lagu gorfeeyey, lagu falanqeeyey arrimaha mudnaanta iyo hortabinta leh ee la xidhiidha la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maalgelinta argagixisada. Maanta halkan waxaan kusoo saarnay warmurtiyeed nuxurkiisu yahay in la soo jeediyo digniino iyo wargelinno quseeya bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan ku akhriyo warmurtiyeedkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojisay dadaalada lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisadu ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda guracan. Dowladdu waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu coryaaminayo dhaqaalaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khataraha argagixisada. Qorshaha coryaaminta maaliyadda argagixisadu waa xeelad iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, baaro, xanibo, cadaaladana lagu horgeeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan wuxuu dowladda ka caawiyey la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna xoojiyey hufnaanta guud ee nidaamka maaliyadda dalka, isla markaana horseeday koboc dhaqaale Iyo xasiloonida amni ee dalka. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyey in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxaha.